Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta dee Fatuush saa kor kusoo aragteen, waxaa inii wadaa shopping baan soo sameyneynaa. Shopping kaliya maane, waa my favorite shopping, kaasoo ah back to school. Ilmaha iskuulka waa ogtihiin, iskuulaadka la furaa state kasta, inkastoo stateyada qaarkood naga hormareen. Hadda iskuulaadka nala furaa. Hadda anaka Minnesota waxa waaye wiigaana la furaa, insha Allah. Marka ilmaha shoppingkooda iyo trickga iyo Faatuush waxyaabahay samayso, siyaabaha, because ilmaha markay iskuulku aadaan aad iyo aad waa wax oo la rabo in aada looga taxadaro, especially waqtiyada isbedelaya, maxaa la dhihi jiray. Marka shopping baa aadaynaa maantay. Xoogaa tipabka iyo waxaan isticmaalade kulli ma wada dhamayn kara, waa badan yihiin. Insha Allah qayb baa inla wadaagaya haddii Ilaahay idmo. Nakeena shopping aadaynaa. Hadda waxaan joognaa dukaankii. Horta qofba nuuc buu isticmaalaa, waalidba nuuc baa u shaqaysa. Aniga hadda meesha kabahan waxaynayaa, waxaa aniga ii shaqaysa ilmaha markay iskuulka ii aadayaan in aan dharka u kala sameeyo. For example, bahalada u isticmaalno in lasoo share gareyna haddii ilaadmo, oon dharkooda ku kala hagaajiyo, because ilmaha markay iskuulka aadayaan waa inaa dhar gooni ah iskuulka ku aadan leeyihin. Waa aniga saa isticmaalaya. Hadday ku anfacayso, good for you, because waxaa arkaysaa haddii aad isticmaalo dharka ilmaha hadday banaanka ay ku aadaano, markaa banaanada u socno iyo iskuulka haddii lasku dhex daro, waxay sameynayaan waa ku wareereysaa, ma fahamti? So mar kasta oo iskuulka la furayo waan baxaa, waxaan usoo gadaa shan joog oo aan ugu talagalay only iskuulka kaliya, shan joog oo shanta beri la kala qaato oo iskuulka bis aan ugu talagalay oo meel kale lala aadeynin aan u sameeya. Waxaan sameynaa shantaas markaa usoo gado, bahala aan isticmaali doono aan soo gataa oo waqtiyada ay ku kala qoran yihiin ugu kala dhex ridaa. Every, maxaa la dhihi jiray, Sunday ayaan dharka diyaarsanaa. Every Sunday kasta waa Axadda. Shantii dhar aan qaadanaynay, hadday wasaqayihin waan dhaqanaynaa, haddaysan wasaqahayn waa baagaraysanaynaa, waa habeysanaynaa, meel baa u kala yeelayaa. Waxa waaye fudayd bay kuu noqonaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin haddaa cunuga markuu subaxdii soo kaca tira, "War waxaa rabti soo qabso, war qamaarkiyay, war xijaabkiyay, war surweelkii," ani waa ku wareera. Faatuush ahaan sogsyaanta shan xabo, isku joogyada dharka shan xabo, maxaa la dhihi jiray, gabadha yarta xijaabkeeda shan xabo, laba le hadda ii aada Miiro kindergarten waaye aadaysaa, sanadkaa bilaabay. Cimraan first grade, insha Allah 6 year waaye. Marka sidaasaas beri iskuulka markay dhigan jira xataa saas samayn jiro. Shantooda markaa u diyaariyo, subaxdii markay tahay dhar raadis noogamaba dhamaataba, dhar raadin maba nooga dhamaata, because already meeluu noo yaalaa. Ja, today we know what we gonna wear, like Wednesday why you have to intaa Wednesday meesheeda tagtid inaa Wednesdayda dharkeeda la soo baxdid, sockskoodii wuxooda dhan dhag. Waxaa arkaysaa ilmaha inaa, for example oo kale, seasonka dad aan seasonka waxaa la dhahaa waqtiga isbedelaya. For example, hadda summeraa ku jirno, soo maahan? Waa la baashaalaya, summer dharaa la xiranayay, waa layska ordaayay. Maxaa bilaaban doona markii September iskuulka la bilaa? Waxaa bilaaban doona xagaye, qabow baa bilaabana, qabowgaas oo aan jaakadii weyneyd loo isticmaalayn. Marka waa inaa usii ka diyaarsan tahay oo mar hore usoo gadataa jaa qabowgaas. Waxaa la isticmaalaya, for example, qabowgaas maxaa la isticmaalaya? Waxaa la isticmaalaya funaanadaha yaryarka ah oo xataa aniga marka qaarkooda oo waxaan sameeyaa funaanadaas yartaa iskaga gelina marka yani inta weatherka isbedelo, 50 iyo afaarahaas uu aada, 60 iyo hoos u dhaco. Marka funaanada markuu tago, mid kale oo dharkiisa caadiga u diyaarsana hoos ka qaba. Waxaa markuu classka gala iska siibaan le meel suro, soo hadhow su usoo xirta. Haddana haddii qaqabowga cunugu ina iga dhaca, weliba morningkia u dara, morningka waa inay ka taxadirtaa. Maxaa kaloo ka taxadaraysa? Waxaa cunuga inay ka taxadartaa kabihiisa, oo for example cunuga yarihiisa hadduu yahay, qof cunuga weynka waabad cunug weyn oo dee isxukumi karaa, summer iyo summer la-aan, cunuga kabo oo maxaa la dhihi jiro, because baby yar hadda kaba soo qaad, first grade iyo kindergarten way ciyaarayaan, playground baa la geynaya, waa la ordisiinaya. Wax waana ugu talagashaa kabaha orodka oo aadan u siinin oo dhin waa summer, kabaha summerka qaada, open shoes aada siinin, because cunugan yarka waxaa la rabaa active inuu noqdo, ma faham? Active inuu noqdo oo ordo. Marka waxa waaye very picky baa nahay annaka. Waxa waaye iskuul markay taa waa very organized.
Hooyo kastana saasa laga wallahi. Hadda ka hor caloosha axnunta waxaa jirta gabar ila share garaysa. Waxay tiri, waxaa dhacday, tiri, maalin kasta markaa, subax kasta markaa ilmahayga barafka ah u ima wado oo usoo diyaariyay, waxaan arkay ilmaha Soomaaliyeed oo intay qaateen cunugii barafkii uu kaba wuxuu wataa loogu talagelinin, jaakadna ma wato. Waxay tiri, imagine, waxay tiri, intaan baxay ayaa anigu usoo u keenay, tiri, oo u geliyey, tiri, iskuulkii. That's wax calool xumo ah waay, because waxaa jira hooyada waxaa laga yaabaa inaysan weatherka aqrin. Subax kasta markii cunugaaga iskuulka aada, ani maxaan sameeyay? Hameenkii intaana seexan ayaan fiiriya tomorrow weatherka wuxuu noqon daro. Waa qiyaas aan Ilaahayba og wax kastoo isbedelaya. Weatherki waa inaan ka qiyaas qaataa. So tomorrow 60 hadday tahay, aynaa cunugayga waxaan u gelinaa. 70 hadday tahay tomorrow noqonaysa, waa oga. Xataa 70-gii 60 anoo fiirina ayaa haddana bahal baxaa jirta darag la siiyo saacad kasta waqti ay noqonayso. For example, subaxdii bay 60 tahay, isla markii hadduu weatherku hore intuu iska bedeli rabo oo 3 saac iyo 4 saaca haad ay noqon karta 70, waa inaad ku tala gashaa cunugaada inaad siisid maryo loogu talagalay weatherka isbedelay oo jaakad weyn ku xamaalo oo aad dhihi alla qabow baa jira, aad iska dhihin. Every night 5 dayska hooyada iskuulka loo aado waxaa fiican inaa weatherka fiirisid. Important waay weatherka, oo weatherka aad la socotid, cunuga aa ku dirayso cunugaaga oo subax kasta weatherka fiirso. Cunugii aad jaakad weyn aad iskaga xirin 60 ayadoo aad jaakad uma xiri kartid duqowdo oo barafka lagu waa maya, waa inaa u xirtaa fanaanadii oo fudud. Marka hooyooyin badan, maasha Allah, meesha ku jiro dee ka taxadar, Faatuush kasii taxadar badan way jiraan. Maxaa la dhihi jiray, dee hooyooyin kaloo in xasuusin la xasuusiyo u baahana way jiraan. Marka maanta shoppingkiini five dharkani baan gadanaynaa maanta. Anaga waxaa waaye five guriga xataa dhar hadii noo yaal shanteena joog. Every time iskuulka la furaa shanteena joog inaan soo bahalkan juicerka. Aniga de waa jeclaa, mogtahay, waxyaalaha lagu shiishiida. Marka anoo meesha iska maraya unbaa waxaan arka bahalka juicerka quruxda badan leh oo biyaha lagu shiidaya doo aan jeclaaday, laakiin waxaan ku iri budgetkaygu maanta ma ahayn inaan gato wax cunto lagu shiidaa. Marka waan ka tagnay. Ilmaha waa ila socdaan because waxaan usoo waday kabaha. Waxaan rabay inaan ku cabiro kabooyinka, because kabooyinka iskuulka aad inaan uga taxadaro waaye oo number ka weyn ama number ku dhegan aana u samaynin oo meesha kusoo cabiro. Online waa uga dalban karaa, laakiin maanta maxaan rabay kulligood cagahooda inaan soo cabiro, kaba soo qaad ku kasta numberka saxda inaan kusoo fiiriyo, because cunuga wuu korayaa, wuu garowgaraynayaa, ma garan kartid kabtu kabihii xirto. Waxaa laga yataa kaba 12 number markaa u dalabtay jaa cunuga 13 inuu u gudbay oo kan ay ku dheganta. Marka maanta waxaan rabay, maadaama iskuul la aadi rabay, we are so excited. Corona waxaan ku dhaha hal sano iyo something guriga nagu dhexayo oona iskuul aadinin. Marka maanta waxaan rabnay waxa waaye ready inaan aad iskaga dhigno. Waa kana hadda shoppingkii dee waan soo aruurinay, baan meeshaan check out sameynaynaa. Ilmahayga waa ila socdaan, maasha Allah. Maanta way wax ka shopping garaynayeen. Waxaan ku iri yaa maanta akoonka waa lasoo jebiyey. Waxaan kabahan soo gadanay gabadha yarta cambuurada yarka iskuulka oo waxaan u gadaa camburo yaryaroo insha Allah waana tusi doonaa. Surweelkeeda hoos looga xiro, xijaabkeeda loo xiraa dhag. Kuwaasaan guriga u dhigtaa oo hadda kanan kor u qaadayo waaye. Kuwaasaan guriga u dhigtaa jag, subax kastaba saasa ugu labisaa. Markii dee hadda weli baraf ma imaana, hadda qabow yaryara bilaaban raba Sebtembar, laakiin Agosto kulayl waa weli. Marka maasha Allah, dee waxa waa shoppingki Faatuush family ilmaheeda isku soo raaceen. Waa kaasa back to school shopping. Baasha insha Allah baasha aan ku kala organize gareeyo anaa ina tusaayo haddii Ilaahay ma isticmaalo. Waxaa video uu nagu dheeranaa, ma tusi karo. Marka waxaan sameynayaa anoo ku baagaraynaya ina tusaayo. Waa soo gadan kartiin, meeshaan kasoo gadaa ina tusaa. Xataa waxaa jirta waqti aana baashaas haysanin, laakiin organizekan pre school markii aadayn aan isticmaali jiray. Maxaa sameynaya? Ma dharkii markaad 5 days miis saaraya, 5 dayski markaa miiska saarto, waxa waaye iyakoo meeshooda noogu diyaarsa, subaxdii waa tegayna, waa soo qabsanayna. Waxaan ku idhi ma sogsyaano, ma kabow, ma dharkii alla fududa, maasha Allah, fududa. Markaa cunugtaada xijaabkeedii, cambuurkeedii, surweelkeedii, sockskeedii ay beri gashan isku kaa saaran yihiin, the best waay, because no wasting time. Waa subaxdii markaa saa usoo kacno, hore cadaysano, wax kale ma aadi karo. Xataa waxaad awoodaa culmahaaga haddaad ogtahay oo picky eater ay yihiin oo yacni aysan iskuulka wax ku cunayn, inaa guriga cunto ku siisid, because time waa haysataa. Calal raadiyay, war kabtiyay, war sogaskiyay, waa wareey, surwaal qalda, waxaas dhan waa ka baaba'een, maasha Allah. Marka I hope maanta shoppingkeena inuu ina qanciyey. Dee waxaan iska jeclaa Faatuusha hooyooyinka inaan tip iska siiyo, waxyaabaha aan isticmaalo inaan iskala kiinsoo wadaago, because.
Bas waxaan dareemayaa in dad badan ay dhiiro gelinayso, ay waxa waaye ay wax u tarayso oo dhahayso, "Waryaa, waa inaan intaan subaxdii qaylin lahaa," because cunuga xataa disorganized uu kaa noqona. Wuxuu baranayaa inuusan cunug taxadarayn oo dhar aruursanayn uu noqdo. Haddii aad subaxdii gaab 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 gaab, nolosha dhan xaafadda enjoy ma noqonayso, no. Marka enjoy gareeya yaa Faatuush, is organize gareeya. Maasha Allah, aad ba umahadsantihin asxaabta.